Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xog 360 oo aad mar walba ka daawataan barnaamijyo tayo leh. Waa barnaamijkeeni duhurnimo oo aan maanta ku qaadaa dhigi doono qodobo muhiim ah. Xaaladda Yemen oo weli kacsan, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo kan Sacuudiga oo kulmay, sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo safiirka u fadhiya Jabuuti oo iyana kulmay. Arrimahaas miyay isku xiriirsan yihiin iyo in kale ayaynu isla falaqeyn doonaa. Sidoo kale madaxweyne Trump oo iyana xaaladihiisii adkaa sii wata, isagoo Greenland oo jasiirad ah oona hoos tagta dalka Denmark doonaya inuu hoosgeeyo dalkiisa, iyo ra-iisul wasaaraha Denmark oo isagana sheegay in Greenland aysan marnaba raalli ka noqonaynin inay hoos tagto Mareykanka. Xaaladda dunida oo aad u kacsan ayaynu isla falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni duhurnimo. Xaaladda Yemen ayaa kacsan, Sacuudiga ayaana wada duqeymo aad u culus, iyadoo ciidamada HTC na shalay la duqeeyey lagana dilay ku dhowaad ilaa iyo 100 askari. Iyadoo Sacuudigu uu duqeymihiisa sii wada, haddana waxaa dhanka kale ka socdo wadahadallo ay sameynayaano labada dhinac. STC iyo dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen ayaa lagu wadaa inay maanta ku kulmaan ama asbuucan gudihiisa caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa magaalada Riyaad ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdiweli, iyadoo la sheegay in laga wada hadlay arrimaha la xiriira taageerada Soomaaliya iyo ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed. Waxaana isaguna tegay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga safiirka Jabuuti oo tan iyo 2002dii u fadhiyey dalkaasi Sacuudi, oo ah oona leh awood buuxda oo uu ku matali karo madaxweyne Geele. Wuxuuna la kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sacuudiga Waliid bin Cabdulkariim. Ma cadda sida labada kulan isugu xiran yihiin, balse si cad Sacuudigu wuxuu doonayaa inuu door ku yeesho loolanka ballaaran oo ka curtay geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa u ambabaxay socdaal dhanka iyo Masar ah, isagoo halkaa la sheegay inuu la yeelan doono wadahadallo la xiriira xaaladda Yemen, Suudaan, Soomaaliya iyo guud ahaan geeska Afrika. Wadahadalladan cusub ee Sacuudiga iyo Masar ayaa soo cusboonaaday. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi iyo dhiggiisa ee wasiirkan ee ah Faysal bin Farxaan ayaa ku wada kulmaya halkaasi Masar, iyagoo ka wada hadli doona xaaladda cakiran ee geeska Afrika ka taagan. Sidoo kale arrimaha la xiriira Carabta iyo geeska Afrika ayaa ah qodobada ugu muhiimsan ee diiradda ay wada saari doonaan. Dalka Masar ayaa in fara badan waxa ay dooneysay iyana inay Soomaaliya calaaqa fiican la yeelato, markana Sacuudiga ayaa xaaladda ku soo biiray oo doonaya inuu calaaqadiisa sare u qaado, maadaama awal Sacuudigu iyo Imaaraadka ay xulafo ahaayeen, markana Imaaraadka Carabta halkan laga sii nacaya Soomaaliya ah. Imaaraadka Carabta ayaa qalqal amni ka wada Soomaaliya, isagoo qaar ka mid ah maamul goboleedyadaba taageero aysan dowladda ogeynin siiyey, welina la xiriiraya oo heshiis la ah. Xaaladahan isku sidkan ayaa wereerinaya dunida, khaasatan geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Dhanka iyo Yemen haddaynu u weecno, Yemen dagaaladu waa ay sii socdaan, burburkuna waa uu sii socdaa, iyadoo ciidamada STC ay halgamayaan, is aruursina ay sameynayaan. Waxa ayna markan isugu aruursadeen caasimadda Yemen. Heshiisyo hordhac ah ayaana laga yaabaa in la gaaro maalmaha soo socda. Sacuudiga ma laga yaabaa STC iyo dowladda inuu heshiisiiyo oo uu halkaas Imaaraadkana khadka kaga saaro? Haddii ay arrintaa ay dhacdo, waxaa fashil weyn ku imaanaya Imaaraadka waxa uu in muddo ah soo dhoodhoobaya. Xaaladan Sacuudiga uu maagan yahay ayaa ah mid halis ku ah dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ayna ciidan iyo tababaro iyo hubba intaba ay u fidisay qolada fallaagada ah ee kasoo horjeeda dowladda la aqoonsan yahay ee Suudaan, taasoo lagu magacaabo RSF, iyadoo RSF-na ee gumaad fara badan ay ka geysatay bilihii lasoo dhaafay dalkaasi Suudaan. Ma laga yaabaa Sacuudiga inuu mar kale duqeymo halisa uu ka geysto Suudaan si uu u soo afjaro kooxaha fallaagada ah ee dowladda la aqoonsan yahay ee Suudaan kasoo horjeedo? Sacuudiga ayaa markaan u muuqda mid si toos ah usoo faragelinaya xaaladaha ka taagan dunida, khaasatan geeska Afrika iyo Yemen.
Suudaan ayaa mar walba waxa ay guul ugu jirtaa cidda taageero dhab ah ee ka helaysa iyo in lasoo afjaro kooxdani falaagada ah oo calooshood u shaqaystayaasha oo Imaaraadka Carabta uu taageero.